Gudoomiye
Oo Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay, xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco dhani sidaad mugga iyo miisaan kale soo dhoweynayso ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awal baad u shaqayn jirtay. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay ku garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer ee qiimaha badan, hablo iyo inamaba iyo cuqaal, salaadiin, dhammaantood aanu soo koobi karayn xafladda qiimaha badan iyo soo dhoweynta iyo reeraynta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow baan leenahay gobolka Togdheer, ku soo dhowow gobolkii dhaqanka, ku soo dhowaa baan leenahay guddoomiye.
Soomaaliya ha israacdo, cadowgeeda ha jabo, reeqoyta ha noolaadaan. Iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibadan ballaaran ee ay ii sameeyeen. Waxaynu dhigaynaa xafladda dambe. Midhun baa reer Burco ka codsanaya, midhun baa reer Burco ka codsanaya, midhun baa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhoweynteeda ugu midaysantihiin inay shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysanahay. Maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmada Goyta oo wax badan qaranka u qabata, haweenkee marka hore ku hadlay, waana sidaa maanta u midaysantihiin. Ilmaha yareyaal u midaysnaada, aniguna midnimaan idinka.